Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigu uu hogaaminayay ee shalay safarka kaga baxay magaalada Hargeysa una baxay gobolada bariga Somaliland ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ujeeddada madaxweynuhu uu u tegay magaalada Burco ayaa ah ka qaybgalka xafladda qalinjabinta ardayda dhammaysay jaamacadda Burco oo maanta qabsoomaysa, iyo weliba xadhika jarka dhismo mool ah oo ganacsi oo laga hirgeliyey magaalada Burco iyo weliba mashaariico kala duwan. Waxaana madaxweyne Biixi kusoo dhoweeyey deegaanka Kalasharka ee duleedka magaalada Burco madax dhaqameed, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa degmada Burco. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale la filayaa inta uu magaalada Burco joogo inuu kulan la qaato madax dhaqameedka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha ayaa sidoo kalena isla maantaba waxaa la filayaa inuu safar ku tago magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, halkaasoo uu isna xadhigga kaga soo jari doono mashaariico laga hirgeliyey magaaladaasi. Safarkan madaxweyne Biixi iyo wafdigu hogaaminayo oo lugtiisii koowaad ay kaga soo bilaabeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa la filayaa inay ku tagaan magaalada Ceerigaabo, halka sidoo kalena la filayo inay safarkooda sii maraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu safarkiisani noqonayaa safarkii labaad ee tan iyo markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee Somaliland uu ku tago gobolada bariga Somaliland. Wararka safarka madaxweynaha ee Burco iyo weliba kulamada bulshadaba kala socda wararkayga dambe ee Codka Bariga Afrika. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.